Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barteena Facebooka Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Soomaaliya oo xubin muhiim ah ku yeelatay Maxkamadda Cadaaladda ee Bulshada Bariga Afrika. Sarukac ku yimid qiimaha shidaalka ee la kala siisto magaalada Muqdisho. Kulan oo albaabada ay u xidhan yihiin oo dhex maray madaxweynayaasha kale ah Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya oo ka qayb galaysa shir ay dalbadeen waddamada Khaliijka Carabta. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media iyo barteena Facebook aan ku leennahay Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan mar kale. Xiisadda militari ee u dhexaysa dalka Iiraan iyo gumaystaha ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii duqaymo culus lagu qaaday meelo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in weerarro cirka ah lagu beegsaday xarumo saliidda iyo saldhigyo militari oo ku dhow caasimadda Teheraan, taasoo keentay dab iyo qiiq weyn oo ka dhacay gudaha magaalada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraad ah iyo maraakiib dagaal u dirirtay gobolka Persian Gulf si ay u difaacaan saldhigyadoodii militari iyo xulafadooda. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in haddii weerarrada Iiraan sii socdaan ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo aad u adag. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay gantaalo iyo diyaarado drone ah ku weerartay dhowr dal oo Khaliijka ah sida Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuweyt. Inta badan gantaaladan ayaa la sheegay in hawada lagu qabtay ka hor inta aysan dhulka ku dhicin ama aysan soo gaarin halkii loogu talagalay ee lala beegsanayey. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan dagaalkan sii ballaaranaya. Dowlado badan iyo ururo caalami ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka lana bilaabo wadahadal siyaasadeed oo lagu dhammaynayo qalalaasaha iyo dagaalkan aad ku adag ee hadda ka bilowday guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Kulan gaar ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku dhex maray madaxweynayaasha kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasoo ka qabsoomay guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo aad xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dastuurka iyo doorashooyinka soo socda ee dalka ka qabsoomi doona. Aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli Arbacadii la soo dhaafay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya, iyada oo kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobow ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sano gaaraya. Kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay in ay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxaana tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax u socdaan ama uu ku socdo qaabka ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax u waddo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa halka ay ku dambayn doonaan natiijadan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go'aankiisii, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo aad u adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed aad xasaasi u ah, iyadoo la isku hayo hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, waxaana sii dheer xaalad kale oo aad u daran oo ka dhalatay abaaraha ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali iyo wefdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in ay maanta ka qayb galaan shir deg dega ah oo Jaamacadda Carabta ay ka yeelanayso dagaalka ay Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil ku qaadeen dalka Islaamiga Iiraan. Kulankan oo heer wasiiro dibadeed ah ayaa waxaa codsaday waddamada Carbeed ee uu saameeyey dagaalkan sida Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Kuweyt. Wasiirada Jaamacadda Carabta ee kulmay ayaa sidoo kale diiradda saari doona saamaynta dagaalkan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duqaymaha isdabajoogga ah ee ay dalka Iiraan ku hayso dalalka Khaliijka ee xulafada la'ah dalka Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiiradu soo saaraan bayaan adag oo ay ku caddaynayaan mawqifkoodii ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka. Horay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka telefoonka kula hadlay Boqor Cabdilaahi binu Al Xuseen, boqorka Urdun, iyo Sheekh Tamiim binu Axmed, amiirka Qatar, ayaa si adag u dhaleeceeyey weerarada Iiraan ee dalkaasi, maadaama ay geysteen.
Khasaare baxad leh oo aad u daran. Soomaaliya waxay caddaynaysaa sida ay ugu xun tahay dhibaatada ka taagan gobolka, waxayna garab taagan tahay waddamada ay saameeyeen falalkaasi hubaysan, iyadoo ugu horayn xustay taageerada buuxda ee ay siinayso Sacuudiga, Kuweyt, Urdun, Qatar iyo Saldanadda Cumaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aaddan dagaalkan haatan ka taagan Bariga Dhexe. Soomaaliya ayaa ku yeelatay xubin muhiim ah Maxkamadda Cadaaladda ee Bulshada Bariga Dhexe. Hoggaamiyaasha bulshada Bariga Afrika ayaa ansixiyey magacaawista muwaadin Soomaaliyeed, Garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdilaahi, in uu noqdo garsoore ka tirsan qaybta heerka koowaad ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Intii uu socday shir madaxeedkii 25aad ee madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka oo lagu qabtay magaalada Aruusha. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hoggaamiyaal kale oo ka tirsan gobolka, oo ay ku jirto madaxweynaha dalka Tanzaniya, Saamiya Suluhu Xasan, oo ah dalka martigeliyey shirkan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya, Elyaas Cali Xasan, ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi, isaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo u soo hooyatay dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Kubiristan ayaa loo arkay tallaabo muhiim ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca xoojinta isdhexgalka gobolka iyo isballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay la leedahay dalalka Bariga Afrika. Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika oo xarunteedu ay tahay Aruusha ayaa ah garabka garsoorka ee ururka, waxayna qaabilsan tahay khilaafaadka la xidhiidha fasiraadda iyo hirgelinta heshiiska iyo sharciyada ururkan. Maxkamaddu waxay u qaybsan tahay laba qaybood: qaybta heerka koowaad oo marka hore dhegaysata dacwadaha iyo qaybta racfaanka oo qaabilsan racfaanada. Caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis dhaqaale oo cusub kadib markii qiimaha shidaalka si lama filaan ah ugu kacay sare oo dhowaad 77% hal habeen gudahoodii. Halka liitar ee baasiinka ayaa la kala siisan jiray qiimo gaaraya ku dhowaad 65 senti, halka maantana uu marayo $1.30 qiimaha halka liitar ee magaalada Muqdisho, taasoo ah qiimo aan hore loogu arag magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya. Korarkan degdega ee ku yimid shidaalka ayaa loo sababaynaya dagaalka ka qarxay gudaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda Islaamiga Iiraan iyo dowladda gumaystaha iyo Maraykanka oo dhinaca. Falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii xiisadda Bariga Dhexe sii socoto, saamayntu aysan ku ekaan doonin shidaalka oo keliya. Waxaa laga cabsi qabaa in ay sare u kacaan qiimaha korontada iyo cuntada ee laga soo dejiyo magaalooyinka Soomaaliya, kuwaas oo lafdhabar u ah nolosha dadka ku nool guud ahaan Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciye Media. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanaynaa in aad barteena Facebooka ku xidhnaato Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan.